Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Warar ka soo kordhay baabi'intii deegaanka Buqdharkayn, Somaliland oo lagu majeertay dimuqraadiyadda Geeska Afrika, Xasan Sheekh oo noqday lixdii gowraca seegtay, Axmed Karaash oo qaadaya wadnaha loo waayey geelii wiriir fadhiyey, ina gabayaweyti oo tuugaya nabadii Ceerigaabo, ciidamada beelaha Gaashaanbuur Axmed Faarax oo gaadhay Qorilugud, gabadh isdeldelaysa oo lagu badbaadiyey Berbera, 10 askari oo miina kula kacday Calmiskaad, iyo weliba Somaliland oo war ka soo saartay xidhiidhka kala dhexeeya Dhoohantara. Wararkaasi iyo wararka odheeraad ayaan idin haynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeen. Wargelin muhiima: waxaa gebageba ku dhow ka cumraysiga ay samaynaysa xamladda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadheen maalmo kooban, waana keliya $300. Xamladdu waxay kuu soo duubaysaa fiidiyoyo waalidka oo laga cumraynayo iyo shahaadooyin caddaynaya. Fadlan hore u gaadh intaan muddadu kaa dhammaanin. La xidhiir telefoonada shaashada kaga muuqda. La taliyaha dhinaca nabadgelyada ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ninka magaciisa la yidhi Xuseen Sheekh Cali, ayaa tilmaamay inuu nabad qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii qaboonnadii saaka lagala bogtay qarax loo dhigay dhabbihii uu qaadayey. Qaraxa oo ka dhacay isgoyska Ceelgaabta xilligaasi oo uu madaxweynuhu ka ambabaxayay gudaha magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa inaanu geysan waxaa rawaatiyo lasoo warinaya inuu dayaankaasi ahaa jalbis lagu aasay jidka dhinaciisa. Waxa uu sheegay la taliyuhu in la buunbuuniyey gebi ahaanba qaraxan oo laga baahiyey warar been abuur ah ama u badan kutiri kuteen. Madaxweynaha Soomaaliya waa nabad qaba, ayuu yidhi la taliyo, isagoo intaasii raaciyey inuu sii wato socdaalkiisii uu ku guurgelayay howlgallada dagaal ee ay ka wadaan gobollada dalka ciidamada xoogga Soomaaliya, kuwaasoo taageero buuxda ka helaya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana sida uu ku soo gasankeeray gogaya markoogta internet. Waxa uu ka dhawaajiyey inaan koonfurta Soomaaliya lagu baqageli karin been la dhodhoobo iyo weliba hadal meel waayey oo laisla soo jacbeeriyo. Waxaa la dheehanayay qaar ka mid ah gaadiidku adeegsan jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday digada iyo dambaska, maadaama oo ay ahaayeen baabuurta aanay xabaddu karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dharaartii maanta ahayd noqday laxdii gowraca seegtay ayaa u jalbaasiyey jiidaha hore ee dagaalka, taasoo uu ku leeyahay inuu garab istaag u muujiyo ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka ee dibka iskula jiraan qolyaha kabuurka duubta. Waxaa la sheegayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud u kuurgeli doono inta uu agahaasi muutaynayo xaaladda ciidamada, isagoo warbixino ka dhegaysan doona talisyada iyo hogaamiyaasha horkacaya dagaalkaasi. Tegitaanka madaxweynaha ee furimaha hore ee dagaalka ayaa imanaya xilli ay maalmihii dambe kooxaha madaxa qarsadaa muujinayeen inay duulaan tahay, islamarkaana ay beddeshay xeeladii dagaal ee ahayd weerarada gaadmad ah iyo welibana ku dhufoo ka dhaqaaq. Isaguna Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Gabayaweyti oo meel ka muuqanayay ayaa isla soo quturay inay doonayaan nabadgelyo ay fooda ku gelayaan degma Ceerigaabo oo ay markii horeba kaga baxeen aabi adyad iyo weliba indhala-aan geedna la isugu soo loohin. Wuxuu sheegay inay Ceerigaabo tahay magaalo la wada degan yahay oo ay wada cawsadaan beelaha Idoor iyo Daaro, taasoo u baahan in si nabadgelya lagu wada joogo. Waxa uu sheegay inay doonayaan inay ku soo laabtaan deegaamadii ay ka biiga baxeen amaba ay ka maata baxeen. Wuxuu tibaaxay inay moodayeen inay awood iyo muquuni ku joogayaan degma Ceerigaabo iyo welibana in gudaha magaaladaasi laga taagi doono calalka ay la yacayaacaan ee lagu sheego maamulka cankamudka ee bariga gobolka Sool. Waxa uu sheegay in geella-aantii soo kortay oo ay gebi ahaanba meesha ka baxday awooddii ay isu geysteen. Waxa uu ku calaacalay inay nabaddu cid kasta dan u tahay oo aanay dib oo dambe qashar ka ridi doonin gobolka Sanaag iyo degma Ceerigaabo.
Meel kasta dagaal baa ka socda, Ilahay dagaalkaa ka qaboojiyo, nabada ha ugu bedelo. Arrinta Ceerigaabana mid yar baan ka odhanaya. Ceerigaabo, sidaan goobo horeba u sheegnay, annagu nabad baan ka rabnaa. Dagaal maanta cid looga sheekeynayo ama looga talinayo, looga digayo ma nihin. Ceerigaabo waa meel la wada dego, Daarood iyo Isaaq baa wada degaa, waxayna ku wada degaan karaan waa nabad. Nabaddaasna waxay ugu iman kartaa is-ogol iyo wada yeelasho. Qoys gaaro dhankiisa nabad ka rabaa, dhanka kale usuusan ka rabin ma dhici karto. Haddii labada maamul dhibaato ay kaga imanayso, anuu xitaa waxaan taaganahay Garaad Mukhtaar ahaan oo ah aragtideeda gaarka ah, Somaliland halkaa iska dhiga, SSC Khaatumana halkaa iska dhiga, reer Ceergaabo idinkay dan idinta idinku soo heshiiya, wax la yimaada aad ku noolaataan ood ku wada jirtaan.
Wuxuu bitiyey inay xaar ku noqotay wixii ay dhuusada moodayeen, xilli isagana meel laga arkaayey odaygii odhan jiray Ceerigaabo waa badhaxda iyo gooja cadda ka jilasan Axmed Karaash, oo markii uu dadkiisii ka dhigay in jiibta iyo in joogta iska qaadaya inta raacday nebiga ee rafiiqiisa noqotay ee aan rumaysan noqone ku saliya rasuulka.
Dawaarlaha Rooble ee inuu deg deg kuugu talo diraysyada quruxda badan durtaba kuu dhiibaya ee dalalka nala jaara iyo dhulal kale laga soo dalbado, dadweyne hore u gaadh. Dawaarlaha Rooble waxa uu kuu tulayaa dharku la-eg kaasoo aad si weyn ugu bogayso. Waxa uu ku yaalaa marka aad dhanka jeelka weyn ee Hargeysa u dhaafto dabaqa mataanaha Dahabshiil. Waxaad qaadaysaa dhabbada waqooyi u baxda, halkaana waxaa kaaga soo baxaya ama kaa qabanaya boorkiisa caanka ah oo ay ku qoran tahay Rooble Taylor. Dawaarlaha Rooble waxa uu bishan kuu sameeyey qiimo dhamis aad u fiican oo aad ka heli doonto. Waxaa jooga shaqaale ku soo dhoweynaya iyo qabaan xirfad u leh oo loo bogay. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka soo baxaya deegaanka Qorlugud ayaa sheegaya in dharaartii maanta ahayd ay egahaasi gaadheen ciidamada madaniga ee beelaha Gaashaanbuur Axmed Faarax, kuwaasoo ka hingaday duleedada ceelka Burco. Ciidamada madaniga ah ee beesha Gaashaanbuur Axmed Faarax ayaa watay gaadiid aan yarayn, kuwaasoo isugu dhabnaa gaadiidka dagaalka iyo gaadiidka gurmadka degdega, islamarkaana hubka iyo qoryaha magaalada Burco laga saaray. Ciidamadan ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey duleedada degmada Qorlugud, iyadoo loo gelbiyey furimaha hore ee deegaanka Shangeed.
Socoti. Halkan waxaa soo gaaraya ciidanka Gaashaanbuur Faarax Cabdulle, waxaana soo dhaweynaya deegaanku waa Qorlugud. Beelaha Gaaf ayaa la soo dhaweynaya, ciidamada kala duwan ee SSB ayaa ku soo dhaweynaya. Deegaanku waa Qorlugud, waa ciidamada Gaashaamile SSB, soo dhawaada. Deegaankuna waa Qorlugud, waa jiidda hore, waa ciidamada u quusbayay, ciidamada huwanta ee laga ladi waayey, waa ciidamada laga seexan waayey, waa ciidamada wuu banaystay yaa u bixi kara, wuu banaystay yaa u bixi kara, wuu banaystay yaa u bixi kara.
Markii ay gaadheen deegaanka Shangeed ayay la hadleen warbaahinta, waxayna sheegeen in duulka Qorshiile ay ku gataatacaayeen qofkii soo qabta gaadhi dawacale waxaanu taaran doonaa taanooyin dhan 15,000 oo waraaqa Maraykaan ah, halka ay ciidamada SSB gacanta ku dhigeen qaar bilaash ah oo ay qabsadeen ama halqabeen duulka huwan la yidhi oo ay ka qaateen. Waxay sheegeen inay gaadiidkaasi kaga qabsadeen dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Buurdharkayn. Waxay ku baaneen in ciddii dhankooda hadal ku soo tuuta ay u diri doonaan xaggii loo badnaa, si la mid ah Cabdiqani Suluboo Quruushe iyo Cabdimadoobe oo aan lahayn ilaa iyo iminka meeluu ku hayo dayriq iyo ruux.
Tuura meeltood hadlayay eelhaa haddii gaadhi dawacala lay keeno $15,000 baa bixinaya. Waxaan kuu sheegaynaa solomada inay bartaa keentay mid bilaasha, mid bilaasha inay ka keentay Shageed.
Qadiimo qadiimo.
Horta waa bir Rabadaan, dhiiggiinna iyo sharaftiinna iyo ciddigiinna iyo karaamadiinna waa naga xaaraan, laakiin haddaad joogi weydaan aana soo doontaan waan iska kiin celinayna. Waxaan idiin sheegaynaa inankii yar halkaa ka hadlaya tuura meeltood hadlayay eelhaa haddii gaadhi dawacala lay keeno $15,000 baa bixinaya. Waxaan kuu sheegaynaa solomada inay bartaa keentay mid bilaasha, mid bilaasha inay ka keentay Shageed.
Qadiimo qadiimo.
Sheegayaa oo hal doolar lagu haddii hadda far kala dhaqaajisaan qaar kaloo badanna way keenayaan. Waxaan idiin sheegayaa raggii halkaa ka soo dhaaran jiray saaka cidi kama noola. Ninkii loodhan jiray Cabdiqani Suuq waa ninkii maalintii madaxweyne hore yimi halkaa ka lahaa Musabixi muxuu hayaa, muxuu inoola imanayaa elahaa wuu inaga dhergiyaa, muxuu inaga dhergiyaa buuri Musabixi, maydkiisana Qurmud baa la keenay.
Dhinaca kale, ciidamada beesha Fiqishin ee ku sugnaa deegaanka Adhi Caddeeye oo ay in dhoweydba uu deegaanka Yeele ku soo daabulayay nin ka mid a qolyaha gabuurka duuta oo lagu magacaabo Cumar Faroole ayaa la sheegaya inay dib uga faaqsadeen dhufaysada deegaanka Yeyle. Ciidamadan ayaa la sheegayaa inuu kaxaysay nin sarkaal ah oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Xuseen Xiirey, kaasoo uu handaabiyey sida tan iyo deegaanka Qararahawiye. Taliya Xiire ayaa la sheegayaa inuu u soo jeediyey duulka Qurjiile inaanu gebiyahaanba wax godoba ka geli doonin beesha Habar Jeclo oo ay isbareeganayaan. Wuxuu sheegay isagoo gobada ugu dhiijinaya inaanu wax go'aan ah ka qaadan doonin hebelka Hibirdhiya iyo maamulka cantadabka ah ee laga madhoodheeyey bariga gobolka Sool. Wuxuu ka dhawaajiyey inuu ciidamadiisa beesha Fiqishini geysan doono deegaanka Qararahawiye, islamarkaana aanay waxiila taaran doonin beelaha Dhulbaanta, iyagoo aan iska hormadoobayn doonin beesha Habar Jeclo oo aanay kala dhaxaynin wax daqaaba ahi. In la wadi jirayba warkan ku ologolay ciidamada beesha Fiqishini ee u guuray deegaanka Qararahawiye ayaanu habeenkii xalay ahaa ku sheegnay inay ka goosteen taliska guutada toddobaad ee taliska Mahad Cambaashe, kadib markii warkaasi nagu soo galay si dellagan, annaga oo sidoo kale raaligelin iyo dhaahin u dawinayna ama u dirayna guutada toddobaad, gaar ahaana taliyahooda Mahad Cambaashe, hoggaanadooda, saraakiishooda iyo weliba dablayaashoodaba. Ugu dambayntii, la xoogaal ah oo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay Taar TV inaanay jirin wararka tibaaxaya in la degmugraasayo deegaanka Buqdharkayn oo loo dhalaragayo ludaaqsimo, taasoo haddii ay jiri lahayd ay duulka Habar Jeclo geeri ka xigaan.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino Masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa 150,000 oo dollar. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, 40,000 oo dollar waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay.